Soomaaliyey, marka ugu horreyda hambalyo ayaan idin leeyahay. Saldhiggii ugu weynaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab Jilib, haddii aad maqasho caawa dhulka ayaa la dhigay. Horta Jilib caawa dhulka ayaa la dhigay. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa muuqaalkaas. Muuqaal dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada, dabadeetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ila gaarsiiya.
Intii Ceelbaraf inta ka cararay hadda laba garas joogo waa ka ragsantihiin horta idinku, waan idinku ammaanaya. Ceelbaraf oo muuqata nimankii idinla joogay, idinku Ceelbaraftii hadda ka difaacataynaysiin, guryihiina waa ka ceshanaysaan. Nimankii ka tegey ee laba garas ee afka mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa cadala sii marsiinaya, sii hor socda cadowga, fulayaal waaye. Idinkuna geesiyaalaa tihiin, geeridana waa loo wada sameeyey.
Halkaa ii jooji qaras, intaa ka badan ma dhegaysan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hal su'aal ayaan qabaaye hala iga gaarsiiyo haddii uu asigu raalli ka yahay su'aasha. Tan labaad, ninkan aad soo aragteen magiciisa waxaa la yidhaahdaa Xaaraankunaax. Xaaraankunaax shacabka Soomaaliyeed oo daruufaysan ayuu ku naaxay deeqdii caalamku uu soo siiyey oo wuxuu doono ka samaystaa. Laakiin nin baa waxaa la yidhi, warduqi maxaad ku ogeed? Asagoo yidhi indhala'aan. Hadda ogoobe, dad cunnimo ayuu ku darsaday buu yidhi. Dad cunnimo ayuu ku darsaday buu yidhi. Xaaraankunaax waa ku ogeyn, laakiin saddex ayuu hadda ku darsaday. Horta marka koowaad saddex ayuu hadda ku darsaday. Saddex qalad oo waaweyn ayuu hadda ku darsada. Mid midna waanu dul istaagi doonaa. Saddexda qaladna shalay markii muuqaalkan uu duubaayay ayuu galay. Waa kuwa aan la dhayalsan karin saddexdaa qalad. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Jilib oo caawa dhulka la dhigay, xaruntii amiirada ay ku gambanayeen tukum daakumaa laga dhigay, macal magaaladiia dhulka la dhigay caawa. Intaana dul istaagin, laakiin adiga maxaan kaaga baahanahay mataqaana? Muuqaalka inaad inta qabato shaarta iyo laagta say tahay aad ula dhacdaan kaa codsanayaa. Ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhawaada daawadayaal mar kaletood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa caawa magaaladii Jilib ahayd ee khawaarijta ugu waaweyn kooxda argagixisada Shabaab ay ku dhoomaalaysanayeen oo saldhigga u ahayd dhulkaa la dhigay. Saasaa inta gantaala loola maray oo saa loola maray, afarta gees la isaga keena aa dhexdana looga dhiftorta caawa. Waxay wararku nagu soo gaarayaan khasaarihii ugu ba'naay ee ebed soo gaaray khawaariijta inay caawa soo gaareen. Saldhiggii ay ku dhuumaalaysan jireen caawa khawaariijta dhulkaa la dhigay. Kolayto weli meeshaa akhbaarkeeda oo dhammaystiran lama helin, laakiin waxaan rajaynayaa war aad ku faraxdaan inuu ka soo bixi doono. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Sidoo kaleetood waxaa ayadana dhulka la dhigay deegaanka Ceelbacad oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Asigana dhulkaa la dhigay caawo, dhulka ayaa la dhigay. Halkaa oo ahayd meesha saldhigga uga ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku dhuumaalaystaan ee Runirgood ay ka weeraraan, Daarunimco ay ka weeraraan, Aadan Yabaal iyo Alkowsar iyo Cali Axmed iyo ay ka weeraraan, dhulkaa la dhigay caawa ayagana dugum daakum ayaa laga dhigay. Hase ahaatee waa arki doonnaa wixii ka soo baxo. Waxaan aadayaa xaaraankunaaxi hay-adda maaraynta masiibooyinka oo reerkiisii inta u tegey wax alla wuxuu doono iska sheegaa, wax alla wuxuu doono iska sheega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya su'aasha aan u qabo ayaan ku hormarayaa. Madaxweyne, hantida shacabka Soomaaliyeed ee barakacay loo soo dhiibo, ma adiga ayaa raalli ka ah in reerna loo geeyo, reerna lagu dulcaayo, lagu aflagaadeeyo? Micnaha ma adigaa xaaraankunaaxa raalli uga ah? Ma adigaa raalli uga ah hantidii shacabka Soomaaliyeed lagu samata bixi lahaa in reerna lagu aflagaadeeyo, reerna loo geeyo, reerna lagu dulcaayo? Ma adigaa raalli uga ah? Kaasi waa su'aasha guud ee marka ugu horrayda aan qabo. Horta madaxweynaha layga gaarsiiyo. Saddex qalad ayuu galay ninkaas. Qaladka koowaad, reer dhan ayuu aflagaadeeyey ou gaf u geystay ou sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamahooda meel uga dhacay. Qodobka labaadna wuxuu istimcaalay isku dirka beelaha waxa la yidhaahdo, micnaha xasarad ololin ayuu istimcaalay oo wuxuu u sheegay beesha Xawaadle reerkii agoonyar gaabane ee Ceelbaraf iyo halkaa degganaay inay meesha isaga carareen oo nimankaanu ay doontaan ordaha aada, micnaha agoon waa ka cararaye ordaha Shabaabka ka soo dhacsada camal. Labadii reeroodna waa isku diray oo isku dir qabiil ayuu istimcaalay. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu si toos ah oo aan ka gambasho lahayn u taageeray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo uu yidhi ilaa iyo Cadalay qabsadeen. Anigu taa ma ogi meesha ilaa iyo Cadale ay ku qabsadeen ee agaasimihii maaraynta masiibooyinka uu ku taageerayo anigu ma aqaano, laakiin waxaasoo dhan inuu raalli uga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka falantaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed lagu samata bixi lahay in reerna loo geeyo, reerna lagu dulcaayo, madaxweyne raalli miyaad ka tahay? Beelaha in la isku diro, madaxweyne raalli miyaad ka tahay? Shabaab in afka lagu taageero, madaxweyne raalli miyaad ka tahay? Maxamed Macalin Owla qaati laga taagnaay, haddana dhibaatooyin kale ayuu la soo baxay. Waxaan rajaynayaa jawaab waafi ah meeshaa in laga heli doono. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.